Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, qeybna uu ka yahay xildhibaan Maxamuud Abuukaate oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Wafdigan oo safar dhulka uga amabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa duleedka degmadaasi uga hortegay boqolaal shacab oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa shacabka degmada Jawiil uga mahadnaqay soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen.
Horta waxaan idinkaaga wadaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan salaan idinkaaga wadaa. Waa idin soo salaamayey, garabkiinaa la taagan yahay, cadowga inaad la dagaashaanaa la og yahay, geesiyaal inaad tihiin, cadowga meel saari doontaan. Annaga iyo xildhibaanka iyo guud ahaan dadka nimidne waxaan idinkugu nimiday inaan idinla shaqayno, inaan idin garab galno, inaan wax allaale wixii degmadan ay u baahan tahay oo ama ay lookali u baahan tahay ama international ugu baahan tahayna aan u raadinno. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan, agaasimaha waaxda caafimaadka hay'adda Sodma iyo qaar ka mid ah shacabka reer Jawiil ayaa dhinacooda sheegay sidaan.
Aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan saan u soo dhowayno madaxdeenna, aan qiimayno, qorraxdaan u istaagno oo dul qaadanno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad waqti badan aad qorraxda taagnayteen, hadal badan iguma jiro, waan salaamayna. Waxaana sidaad maanta iskugu duubantihiin inaad iskugu duubnaataan reer Jawiil, inaad wax walba u midaysnaataan, inaad halganka u midaysnaataan, inaad dowladnimada iyo wanaagga u midaysnaataan. Waxaa lagu yaqaanaa dadka meeshaan degan dowladnimo, dowlad jacayl iyo wadaninimo lagu yaqaanaa.
Waxaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan oo aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad dowladnimada daacadda ugu tihiin oo u jeceshihiin. Runtii waxaan rajaynaynaa maalmaha yarka aan idinla joogno wax la taaban kara inaan kaga tagno, baahidiinnana aan dhegaysanno, wixii aan wax ka qaban karnana aan wax ka qabanno, wixii kalena aan maaragtay u qareemid u raadinno.
Waxaa farxad noo ah inaan dadka martida ah sida fiican loo sooro, inaan ku dheereyno oo dadka hore usoo soori jirna haddana aan sooreyno. Waxaan ii leeyahay guul, guul, guul iyo gobonimo.
Xildhibaan Maxamuud Abuukaato oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in wax walba ay shacabka Jawiil dowladda dhexe uga baahan yihiin ay heli doonaan.
Maanta maalmihii kale waa ka farxad badanahay runtii, si wanaagsan ayay ii soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin. Maalinka halkaan idinkugu imaado waxaan idinka ballan qaaday inaan mar walba idinku soo lallaaban doono, ayadoo mar walba waxqabad lala imaan doono. Waxqabadkayga waa idin soo gaara, soo maa? Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, shaqada waa soconaysaa, waa la sii dadaalayaa. Wax allaal waxaa u baahantihiin oo dowladda looga baahayana waa heli doontiin hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waxaana la socda wufuud runtii aad qaali u ah.
Dhinaca kale, wafdigan ayaa booqday 15 gaari oo sida shaxnad macaawino ah oo hay'addu gaarsiisay magaalada Jawiil, waxaana guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka u mahadnaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gaadiidkan Muqdisho ka soo waday. Gudoomiyaha magaalada Jawiil ayaa dhinaciisa sheegay in gargaarkan ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay. Cabdulqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.